Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Iranian state television is reporting that according to a draft memo, the U.S. will end its blockade of Iran's ports. And in return, Iran will restore the number of commercial ships transiting through the Strait of Hormuz to
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War aad iyo aad u weyn oo caawa soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda dalka Iiraan telefishinkeedu ay baahisay markaas qodobada lagu heshiiyey ee haatan dab ka saaran. Waxaan idin akhrin doonaa qodobadaas waxay yihiin, shaashadan idiin soo saari doonaa. Isla mar ahaantaasna waxaa wax laga weydiiyey brofesorka caanka ee Robert Pape oo asagu xogtaas macno u yeelay. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale telefishinka CNN ta ayaa tabinaya. Waxaa kale oo, daawadayaal, maalinta qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda dalka Trump, dowladda dalka Maraykanka ee madaxweyne Trump. Hadalla iskhilaafsan oo isku dhex yaacsan ayaa madaxweynaha iyo xogayihii arrimaha dibadda oo isgarab fadhiya, sidaad arkaysaanba, ka soo baxaya. Meeshooda ayaynu ugu tegi doonaa. Dagaalku waxa uu galay maalintii 89aad ayuu galay. Ilaa iyo haatanna Maraykanku waxa uu ku guul daraystay inuu Hormuus u furo. Taariikhduna waa 27-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa maalin ciid ah. Aad baan idiin soo dhaweynayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhowga khiyaara. Idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba muuqaalkan waa noo imaan doonaa. Marka ugu horreysa warka weyn aynu fooda darno. Qodobada halkan idinkaga muuqda, sida aad arkaysaan, ayaa telefishinka afka dowladda dalka Iiraan ku hadla ee Press TV la yiraahda ayay haatan baahisay. Dhinaca bidixda haddaad eegtid, qodobka koowaad haddii aynu ka bilowno, waa leak ayay leeyihiin oo xog markaas iyagu ay gacanta ku dhigeen oo aan markaas wadamadii dhexdhexaadinayay sida Qatar iyo Pakistan aysan baahinin, laakiin telefishinka Iiraan ay baahisay weeyaan. Waa marka koowaade in ciidamada Maraykanku ay kala baxaan ciidamadooda agagaarka dhuleed iyo biyo agagaarka dowladda dalka Iiraan inay kala baxaan oo ciidamada markaa Iiraan laga fogeeye ay ka seexan la'dahay. Arrintaas Iiraan waxay u aragtaa arrin biyo kama dhibcaan ah. In laga saara ayay rabtaa ciidamadaas halkaas, kow. Labo, in ay ciidamada Maraykanku markaa isbaarada ay biyaha badda ay dhigteen u dhexaysa Bakistan iyo Cumaan, dalka Cumaan ay dhigteen, oo markaa maraakiibtii Iiraan ay dekedihii Iiraan u gudbi la'yihiin kana imaan la'yihiin, kuwii u socday iyo kuwii ka tegaya labaduba halkaa lagu xanibay, in markaa halkaa laga qaado. Labo, waa laba arrin oo waaweyn oo Iiraan ay u aragto guulo waaweyn. Goor dhowna brofessorkan idiin soo dayn doonaa, halkaa joojiyaha igu hay. Saddex, Iiraan dhankeeda markay labadaa Maraykanku sameeyaan, Iiraan dhankeeda in ay markaas dib ay u furto Strait of Hormuz, maranbiyoodkaas inay furto oo ay dib ugu soo celiso sidii maraakiibtu tiradii iyo tiradii maraakiibta ee mari jirtay dagaalka hortiis inay kusoo celiso. 30 maalmood ayayna Iiraan haysataa marka arrinta qalinka lagu duugay ka bilaabato. Maaha inay caawo bilaabanayso, weli lama saxiixinin, waa draft weeyaan, waa horodhac, waa hadal, waa qodobo markaas aan weli qalinka lagu duuginin. Marka Iiraan waxaa laga rabaa inay Hormuus dib u soo celiso sidii ay ahaan jirtay dagaalka ka hor. Afar, warbaahinta afka Iiraan ku hadasha ayaa Press TV ayaa waxa ay sheegtay qodobka afraad maraakiibta laga hadlayo kuwa maraakiibta dagaalka inaysan ahayn. Soo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku halkaan ma mari karaan xataa markay Iiraan ogolaato, ilaa heshiis guud la wada gaaro oo kama dambaysa.
Marka maraakiibta dagaalka kuma jirto. Sidoo kale waxaan ku jiranin oo warar kale ay sheegayeen halkaan aan ku xusnayn wax markaba oo Israa'iil markaas ama u socda ama ka imaanaya ama lug ku leh oo Iiraan ay ka shakisana, wararku waxay leeyihiin kuma jirto, oo Maraykanka iyo Israa'iil halka ayay Iiraan kala joogaan. Shan, su-aasha ugu qodobka ugu muhiimsan waa kan weeyaan oo Iiraan ay doonayso awoodda maanta ay la soo baxdayna u ogolaaday maamulka iyo gacan ku haynta iyo traffic-ga maraya Strait of Hormuz waxaa gacanta ayay ugu jiraysaa oo looga dambeynayaa dowladda dalka Iiraan oo Camaano ay kala shaqeynayso. Garo, Strait of Hormuz dhinacna Cumaan baa degan, dhinacaana waqooyigana Iiraan baa degan, laakiin meesha la hormarayo waa Iiraan, sankeedaasaas loo maraya intaan Cumaan iyo hoos loo daadeganin. Marka Cumaan qeyb ayay ka tahay, Iiraan bay kala shaqeynaysaa, laakiin gacanta waxaa ku haynaya arrinta Iiraan. Lix, marka la gaaro go'aan kama dambaysa muddo 60 maalmood gudahooda ah oo markaas la isku waafaqo arrimaha waaweyn ee taagan, 60 maalmood gudahood in markaa qalinka lagu duugo. 30-ka hore waa Hormuus furitaankeedii, 30 kale oo arrimaha kale muhiimka lagu xalinayo. 30-kaa marka ay dhammaadaan waa la saxiixayaa, laakiin waa pending oo UN Security Council resolution. Qaramada Midoobey baa la geynayaa, caalamka hortiisaa la tegayaa, waa loo wanqalayaa, markaas ayay wuxuu dhaqan galayaan. Lixdaas qodob ayay telefishinka Iiraan caawa ay baahiyeen oo halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Waxaan jeclahay inaan daawada ku xasuusiyo warkan telefishinka Iiraan ayaa baahisay. Maraykanku xilliga barnaamijkan aynu duubayno weli kama uusan hadlinin, laakiin wixii kusoo kordha dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga dabageyn doonaa. Waxaan kusoo daynayaa goordhow Professor Robert Pape oo arrintan laftigeeda wax laga weydiiyey. Waxaana rabaa inaad si idinka codsanaya inaad si gaara u dhegeysataan hadalkiisa iyo meesha arrinta uu dhigayo. Cidda isdhiibtay ma Iiraanba sida Maraykanka uu sheegayo oo baryootamaysa, mise waa Trump iyo tiimkiisa cidda isdhiibtay ee jilbaha dhulka loo dhigay? Waanu imaan doonaa. Waayahay, kulankii daawadayaal waxaa dhacay aynu idinla wadaagnay inuu markaas madaxweynaha dalka Maraykanku uu la kulmayo golahiisa wasiirada. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo garab fadhiya Donald Trump iyo golihii wasiirada intoodii kale. Dhinacan kale Trumpna waxaa ka xiga wasiirka gaashaandhigga ayaa ka xiga. Ayuu waxa uu yidhi saacadaha soo socda, waa Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaynu arki doonaa haddii uu markaas wada xaajoodkanu ay hirgalaan ayaanu arki doonaa. Saacado iyo maalmo ayuu qabtay Donald Trump, isagoo arrintii wuxuu la aaday meel kale, totally and completely wuxuu la aaday jiho kale oo markaas meeshaba aan jooginin, aana markaas cid isweydiinaysaa haba yaraatee aysan jirinin, oo wuxuu ku leeyahay dowladda dalka Qatar iyo weliba dowladda ralow dowladaha dowladda Sacuudigu ma saxiixayna ayuu leeyahay, ma hubno inaan saxiixayno ayuu yiri Donald Trump Iiraan heshiis aan la galna inaan saxiixayno haddii Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar aysan Abraham Accord kusoo biirinin. Hadalkiisi asagoo sii watayo intaas waxa uu ku daray Sacuudiga iyo Imaaraadka lama garanayo, dood ayaa ka taagan iyo hadal dhinaca barta Twitterka Donald Trump xilligii hore uu madaxweynaha ahaa inay United Arab Emirates inay saxiixeen inuu ilowsan yahay iyo inuu odaga da ka daba timid iyo inuu carabka oga dhacay lama kala garanayo ayuu leeyahay. Ha saxiixaan. Imaaraadku waa dowladda keliya ee Abraham Accord si kal iyo laaba u saxiixday, macno wadamada kalena ka duwan sida Baxrayn iyo Morocco iyo Sudan iyo marka Imaaraadka loo eego, Imaaraadku waa dowladda u wanqashay wey arrintan oo ku qanacday oo Carab oo u bareeri weyday banaanka intay soo istaagtay tiri annaga diyaar baa nahay. Waa tii qalinka lagu duugay. Ma khaldan yihiin iyo ma ku saxsan yihiin iyo dantooda ayaa naga yaqaana, su-aasheeda saas maaha. Laakiin Donald Trump inuu yidhahdo Imaaraadka waa kusoo biiraan, waxaa la leeyahay bisha soo socota odaygu 80 jir ayuu noqonayaa, xaaladdu waa ku adagta, xusuustii ma fiicna ayaa la leeyahay, quote unquote. Marka waxa uu leeyahay Abraham Accord waa inay saxiixaan oo markaa halkaas Israa'iil laga ictiraafa.
Horey wuxuu sheegay maalintii Isniinta in wadamada Sacuudiga, Bakistan, Masar, Turkiga, Iiraan laftigooda in ay arrintaas saxiixaan. Waxaana la leeyahay arrintan Donald Trump haatan uu soo rogaal celiyey ee uu doonayo ruuxda inuu ku afuufo, metaphorically speaking, uu ruuxda ku afuufo uu doonayo. Waxaa la leeyahay waa arrin uu doonayo inuu caqabo ogaga dhiga heshiiska. Maya, sidaas maahane. Donald Trump wuxuu arrintan ku qancinayaa oo uu doonaya inuu ku qanciyo saaxiibkiisa Netanyahu. Maya, arrintu sidaas maahane, way ka weyn tahay intaas oo xaaladdu waxa ay tahay Donald Trump waxa uu rabaa arrintan inuu markaa caqabo u dhigo, inta ay markaas uu wakti qaadan karana uu wakti qaato, si uu markaas Donald Trump uu gudaha dalkiisa arrintan markaas ogaga xaliyo. Si kastaba khiyaarta sharaftii karaamada ha ahaato, xaaladdu haatan halkaa ayay maraysaa. Donald Trump inuu haatan yidhaahdo Abraham Accord waa in la qaataa oo la aaminaa oo la dhaqangeliyaa, haddii kale heshiis ma ahan. Hanjabaad ayuu ku daray, wuxuu yidhi, "They owe us," xaq baanu ugu leenahay, qaan baanu ugu leenahay ku maqan inay wadamadaanu ay ictiraafaan. Sacuudiga mowqifkiisii waa caddeeyey mar hore, haatanna waa caddeeyey in aan wax iska bedeli jiranin qadiyadda Falastiin oo laga garnaqin. Donald Trump iyo Netanyahuna midkoodnaba raba inay ka garnaqaan. Professor Robert Pape muxuu ka yiri qodobadan ayaan kuu soo wadaa, daawade, laakiin intaan qodobadaas u gudbinin, haddii Allah uu dal yidhaahdo, yara daqsi loo xira halkaa igu hayado mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay daawadayaal, haddaba Donald Trump iyo tiimkiisa hadda Steve Witkoff iyo Jared ayaa la dirayaa inay aadayaan Bakistan oo arrinta la saxiixaya horodhaceedii iyo inay Khadar aadi doonaan ayaa la isku hayaa. Laakiin Sacuudiguna sooma socdo, Turkiga warkeeda daa, Bakistanna si bareero cad ayay u sheegtay. Aan kuugu daree, Bakistan baasaboorkeeda markaad eegtid wadamada ay tegi karaan waxaa ku qoran baasaboorkan waddan kasta ayaad ku tegi kartaa, Israa'iil oo keliya ayaa laga reebay, because Bakistan ma aaminsana Israa'iil inay markaa waddan tahay oo baasaboorkeeda Israa'iilna lagu tegi karinin ayaa ku qoran, sida warar kala duwan oo aan arkay ay sheegayaan. Marka dowladda halkaa joogta, nuclearkana haysata, Indiya iyo xukuumadda Israa'iilna far iyo faraanti ay yihiin ayuu leeyahay waa inay saxiixaan, haddii aysan saxiixinina heshiiskaanu hirgeli maayo. Marka heshiiska inuu xagaldaaciye miyuu rabaa, mise odaga xigmadii ayaa ka tagtay ayaa leeyahay, mise wax kaloo aanan ogeyn ayaa jira? Arrimahaas ayaa, daawadayaal, haatan la karkarinaya. Professorka caanka ee Robert Pape muxuu ka yiri haddaba arrintan? Wax laga weydiiyey wax yar ka hor ayaa waraysi laga qaado aad iyo aad u dheer, ayaan jeclahay in yar oo ka mida inaan kula wadaago si aynu u wada aragno markaa sida uu u fakarayo. Waa kan Professor Robert Pape oo haatan la weydiiyey. Dadkiina Professor Robert Pape aan horey u arkinin, dhowr madaxweyne ayuu la taliyo u ahaa, waana nin muddo dheer oo 25 sano ah darsayey sida Iiraan loo weerari karo iyo natiijada kasoo baxaysa. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada cirka Maraykanka ayuu ku tababaray Chicago University oo lectureradiisa markaas lagu tababaray. Marka nin sahlan ma ahan xaqiiqatan. Waa kan isaga oo ka waramaya meesha xaaladdu maraysa. Su-aasha la weydiiye dhegeyso iyo sida uu hadalka u dhiga haye.
And kind of preparing for a post-US world, so that that fits with the idea that they would maybe continue charging tolls. And then number six, if a final deal is reached within 60 days, that would involve the nuclear dust and the other stuff. The agreement would be approved in the form of a binding UN Security Council resolution. So that's what the Iran state TV is putting.
That's right. So that was in line with on Saturday, I posted, that was coming out from Iran's media, actually. So I posted this on X, and that's roughly the same. And that's what I meant that those have always been Iran's terms.
This is similar to what Jeremy Scahill reported Friday night. Yeah.
Yeah, so this is exactly what I mean by those are Iran's terms. And what you see is President Trump is having to move to Iran's terms, which is effectively surrendering on Iran's terms, you see. And
Qodobadaas wuxuu yidhi waa qodobadii Iiraan.
Habeenkii Jimcaha ayaan ka soo hadlay. Waa qodobadii Iiraan, ayuu yidhi. Waxaana halkaan muuqata Maraykanku inuu usoo ruqaansanayo dhinaca dowladda dalka Iiraan. Cidda tanaasulaysa, isdhiibaysa, siduu professor ku arko, waa Maraykanka, ayuu yidhi, Iiraan maahan. Faanoole fara kama qodno. Mar kale waa kan.
That includes the tolls. So this would be Iran becoming the fourth center of world power. What I'm adding to that
Waxay arrintaanu caddayn u tahay, ayuu yidhi, Iiraan inay noqonayso cududda afraad ee dunida. Horey aan kugu soo gudbinay Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Iiraan ayaa afar, ayuu yidhi. Marka halkaas ayay arrintu socotaa, laakiin waxaan kuugu darayaa, ayuu yidhi, oo intaas dheeri ku ah. Haye, muxuu ku darayaa?
Is that what's missing here as we're negotiating those 6 points is the actual issue that I'm putting my finger on, which is the price of oil here, because you could end up with a situation where even with that deal, the price of oil does not remains near $90 a barrel, 20, 30% higher than it was before the war. Iran would have lots of reason to want that extra money. Russia would have reason to want that extra money. Even for a year, China might be willing to go along with that. So over the next year or two, this is the critical issue here. So what I would say to President Trump is that you could agree to all of those 6 points, but then I would point out that the real thing that needs to be focused on is getting the price of oil back to close to the pre-war levels. And as a
Waxa uu yiri Donald Trump, waxaan kula talinayaa qodobadaas uu lixda hadduu saxiixo, also inuu ku dadaalo sidii shidaalka markaa qiimihiisa cirka isku shareeray loogu soo celin lahaa markii hore meeshii uu joogay dagaalka ka hor. Waxaan rabaa, daawada, in aynu xasuusanno Iiraan dagaalka iyadoo maysan qaadanin. Hadday ahaan lahayd Juun 2025-kii, dagaalkii 12-ka cisho socday, iyo kan 28-kii bisha February sanadka 2026-ka ee weli aynu ku guda jirno markaas bilowday, labada weerarba, labada dagaalba, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa Iiraan kusoo duulay. Caalamku waa u caraysan yahay, maxaa yeelay noloshoodii ayaa adkaatay, shidaalkii cirka ku dhegay, maciishadii cirka ku dhegay. Weli arrintan waxaa leeyahay waa horudhac, muddo dheer ayay sii soconaysaa. Hay-adda lacagta adduunku aad ayay uga dayranaysaa oo sawir mugdi ah ayay soo saaraysaa oo ay leedahay bilo fara badan, haddaysan sanad iyo bar gaaraynin, ayay xaaladdu sii adkaanaysaa. Waa kana mar kale dhegeyso.
Commitment by Iran. So if for some unknown reason, price of oil fluctuates, Houthis, for instance, decide to attack a pipeline, there will be an agreement that Iran will already understand it has to make adjustments, allow Saudi Arabia, the UAE to ship even more ships through the Persian Gulf than
Halkan Xuutiyiinta ayuu soo geliyey oo su-aasha la weydiiyaan ahayn. Waxayna na tusaysaa professorku sawirka weyn hortiisa yaalla ayuu siduu u fakarayo, oo ah arrintu ma aha maranbiyoodka Hormuus oo keliya. Xuutiyiintu escalation ay sameeyaan baa laga yaabaa oo ay markaas ay Hormuus xiraan. Iiraanna arrintaas way fahansan tahay. Sidaas awgeed waxaa suurtagal ah in markaas dowladda dalka Iiraan ay u ogolaato Sacuudiga iyo Imaaraadka inay shidaal fara badan ay halkaan mariyaan. Iiraanna waa sida ay rabto. Hadalka professor haddaan wax yar ka baxno, waa sida ay rabto inay Hormuusna gacanta ku hayso, maraakiibtuna ay halkaas ay maraan, caalamkii dhinaceeda ay soo marsato, Maraykankana uu noqdo markaas qofka la iska fogeynayo ama dhibaatada gobolka usoo jiiday ee aan laga doonaynin. Xilli 16 saldhigyadiisii militariga military warbixintii CNN ay soo saartay dukun daakun laga dhigay, wax la burburiyey, wax la dhaawacay iyo wax aan shaqaynaynin oo haatan aan markaas aan mid shaqaynaya aan lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan General David Petraeus, horeyna CENTCOM u haysan jiray, isla mar ahaantaasna aad aad u xasuustaan dagaalkii Afghanistan. Waxa uu sheegay oo caddeeyey dagaalka Iiraan lagula jiro in aan Bariga Dhexeba laga hagaynin, walaa Dooxa saldhigga militariga ku yaalla ugu weyn, walaa kan Baxrayn ku yaalla la burburshay ee Fifth Fleet la yidhaahdo. Waxaa laga hagayey Tampa, Florida ayaa laga hagayey, maxaa yeelay saldhigyadoodii waa la burburiyey, inaan soo noqonaynana nooma muuqata, ayuu yiri. Maraykanka khasaaraha dagaalkan ka gaaray waxaa laga sheekeynayaa ayaa la leeyahay ama lagu dhigayaa Jaamacadaha militariga dunida ayaa lagu dhigayaa sanadyo fara badan oo soo socda oo wax laga sheekeeya noqonaysaa. Waa ka Robert Pape mar kale.
Before the war, where the key goal is not exact number of ships, the key goal is the price of oil.
Right. All right, Professor Pape.
Waayahay, Professor Pape, haddaanu halkaas ogaga baxna, daawadayaal, dadkiina haatan dib loogaga soo biiray, qodobadu waa kuwa weeyaan hadda horteena yaalla. Kow, inay ciidamada Maraykanku ay facilityga Iiraan ay ka baxaan, agagaarka iyo ardayga Iiraan iyo meelaha u dhawaaya laga saaro gebi ahaan maraakiibta dowladda dalka Maraykanku ay badda ku goysay, markaas dekadihii Iiraan kuwii maraakiibta u imaanaysay iyo kuwii ka baxayeyba ay hor joogsatay in meesha laga saaro. Iiraan bil gudaheed ay maraakiibta dib ugu soo celiso Strait of Hormuz, dagaalku intuusan dhicin ka horna siday ahaan jireen ay kusoo noqdaan. Afar, Iiraan waxa ay sheegtay warbaahinteedu inaysan markaas gaadiidka military aysan qeyb ka ahayn maraakiibta loo ogolaanayo inay Strait of Hormuz maraan. Taas heshiis kale oo gaar ah ayaa laga gaaraya. Qodobka weyne Iiraan ay raadinaysay waxa ay tahay in ay iyadu gacanta ku hayso maamulka iyo trafficga markaas Strait of Hormuz, dowladda Cumaan oo jaar ay yihiinna ay kala shaqeyso, laakiin dowladda saldhigga u ah Strait of Hormuz Iiraan ayay noqonaysaa. Donald Trump khudbadiisii ayuu ku sheegay inay biyo caalamiya tahay oo cid walba markaas ay marayso, Iiraanna aan loo ogolaanaynin, laakiin 12 mayl ayaa loo ogol yahay Iiraan. Waxa ayna ku dooneysaa shuruucda caalamiga marka la eega Qaramada Midoobey u taalla, biyahaanu 12 mayl ka yar weeye, gurigeena hortiisa weeye, annaga ayaana maamulayna. Waayahay, qodobka shanaad waa kaa. Qodobka lixaad, 60 maalmood gudahooda in agreement lagu gaaro, taas oo la saxiixo, dabadeedna markaa Qaramada Midoobey la geeyo oo halkaa loogu wanqalo. Halkaa ayay, daawadayaal, caawa xaaladdu ay maraysaa. Intaas ayaan jeclay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyey warkeena fiidnimo. Haddii Allaha uu dala yidhaahdo, inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono saacadaha soo socda, waxaynu idin leenahay mar kale ciid wanaagsan ayaanu idin rajaynaynaa, idinkii ehelkiin iyo qaraabadiina iyo intaa jeceshiin. Nabadgelyo.